Ka waran dhageyste haddii aad weydid xubin qoyskaaga ka mid ah, kadibna aad booliiska la xiriirtid, iyaguna ay kuugu soo dhammeeyaan in ay u malaynayaan in qofkaasi iskiis u baxsaday, laakiin 10 sano kadib aad heshid qofkaagii oo maskax ahaan iyo jir ahaanba loo dhibaateeyay? Kusoo dhawaada daawadayaal qisada afduubihii halista badnaa ee Ariel Castro iyo saddexdiisii dhibane ee Amanda, Knight iyo Gina. Intii u dhaxaysay 2002-dii ilaa 2004-tii, Ariel Castro waxa uu Michelle Knight, Amanda Berry iyo Gina DeJesus ka afduubtay waddooyinka Cleveland, Ohio. Kadibna waxa uu ku xiray gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Tremont ee magaalada Cleveland. Dhammaan saddexda gabdhood waxay ku xirnaayeen guriga Castro ilaa 2013-kii, markii Amanda ay si guul leh ula baxsatay gabadheedii oo 6 jir ah oo ay ku dhashay guriga ay maxbuuska ku ahayd. Boolisku waxa ay badbaadiyeen Knight iyo Gina, waxayna xireen Castro saacado kadib markii laga badbaadiyay dhibanayaasha gurigiisii. Castro waxaa lagu soo oogay 977 kiis oo dembi ah, waxaana lagu helay 937 ka mid ah dembiyadaas. Haddaba waa kuma Ariel Castro? Ariel Castro wuxuu July 10-keedii 1960-kii ku dhashay Yauco, Puerto Rico. Aabihiis ayaa la oran jiray Pedro Castro, hooyadiisna Lilian Rodriguez. Waalidkii ayaa is furay markii uu yaraa, wuxuuna dalka Mareykanka ula guuray hooyadiis iyo saddex carruur ah oo la dhalatay. Qoyska markii ugu horreysay waxay ku noolaayeen Exetertown, Pennsylvania, ka hor intaysan degin Cleveland, Ohio, halkaasoo Castro aabihiis iyo xubno kale oo qoyska ka mid ah ay ku noolaayeen. Waxa uu lahaa sagaal walaalo ah, kuwa ay isku hooyo isku aabbe yihiin iyo kuwa aysan ahayn. Castro waxaa lagula kacayay xadgudub jinsi iyo mid jir ahaanba carruurnimadiisii oo dhan. Isagoo 5 jir ah ayaa waxaa tacaddigii ugu horreeyay u geystay nin deris la ahaa inta aysan u soo guurin Mareykanka. Hooyadii ayaa jirdil u geysan jirtay, iyadoo ku garaaci jirtay suun, ul iyo gacanba. Castro wuxuu ku weynaaday isagoo hawshaas ku jira, waxa uuna 1979-kii ka qalin jabiyay dugsiga sare ee Lincoln West ee magaalada Cleveland. 1980-meeyadii, Castro wuxuu la kulmay saaxiibtiis Grimilda Figueroa markii ay qoyskiisu u soo guureen guri ka soo horjeeda kooda oo dariiq kaliya u dhexeeyo. Castro iyo Figueroa waxay la noolaayeen labada qaybood ee waalidkood oo midba mar ayay ku qornaayeen ilaa 1992-dii ay uga guureen gurigooda oo ku yaalla xaafadda Tremont ee magaalada Cleveland. Gurigoodu wuxuu ahaa laba dabaq, wuxuuna lahaa qayb dhulka hoostiisa ah oo aan la dhammaystirin oo la dhisay 1990-kii, dibna loo habeeyay 1956-dii. Sida laga soo xigtay Figueroa walaasheed Elida, dhammaan cadaabta waxay bilaabatay kadib markii lamaanuhu u guureen gurigooda cusub. Elida waxay sheegtay in Castro uu garaacay Figueroa, kana jabiyay sanka, feeraha iyo gacmaha, oo xinjiro dhiig ah ay ku furmeen maskaxdeeda, taasoo keentay buro aan la daweyn karin. Wuxuu sidoo kale ka soo tuuray jaranjaro, isagoo dillaaciyay lafta madaxa. Sanadkii 1993-dii, Castro waxaa loo xiray rabshado qoys, laakiin laguma soo oogin dacwad. 1996-dii, Figueroa waxay ka guurtay guriga waxayna la wareegtay xanaaneynta afar carruur ah oo ay isku hayeen. Booliiska ayaa gacan ka geystay tallaabadaas oo waxay xireen Castro, laakiin ma aysan ku soo oogin eedeymo. Castro wuxuu sii waday in uu u hanjabo oo uu weeraro Figueroa kadib markii ay ka tagtay. Figueroa ayaa dacwad ku soo oogtay 2005-tii, iyadoo ku eedeysay Castro inuu u geystay dhaawacyo badan iyo in uu si joogto ah u afduubto gabadhooda. Maxkamaddu waxay siisay amar xannibaad ah, laakiin wuxuu ahaa ku meel gaar, waana la ruqseeyay dhowr bilood kadib. Figueroa waxay dhimatay 2012-dii iyadoo sababsatay buradii kaga taallay maskaxda. Ka hor inta aan lagu xirin da'da 52, Castro wuxuu darawal bas u ahaa dugsiga degmada ee Cleveland ilaa laga eryay Nofeembar 2012-dii, iyadoo lagu eedeeyay inuu isagoo carruur wada waddada si khaldan u soo geli jiray, inuu baska ku soo dukaamaysan jiray, iyo inuu markuu qadada aadayo ilmaha baska uga dhex dhaqaaqi jiray. Haddaba Aan u imaano saddexda gabdhood ee Castro nolosha mugdiga uga dhigay. Castro ayaa geystay afduubyo badan, laakiin saddexdan gabdhood keliya ayaa awood u yeeshay inay kasoo baxsadaan. Michelle Knight waxay dhalatay Abriil 23-deedii 1981-dii. Waxaa la waayay Agoosto 23-deedii 2002-dii, kadib markii ay kasoo tagtay guriga ilma adeeradeed. Waxay ahayd 21 jir waqtigaas. Maalintii la waayay waxaa lagu waday in ay maxkamadda kasoo hormuuqato, ayadoo galaysa kiis ay kula wareegayso xanaaneynta cunugeeda oo markaas ku jiray gacanta dowladda. Kadib samata bixintii Knight, boolisku waxa ay qireen in dhaqaale kooban lagu bixiyay baaritaanka waayideeda, sababtoo ah waxay ahayd qof weyn. Maamulka ayaa rumaysnaa in ay iskeed u carartay, iyadoo ka carartay mas'uuliyadda wiilkeeda oo laga wareejiyay markii hore. Amanda Marie Berry waxay dhalatay Abriil 22-deedii 1986-dii. Waxaa la waayay Abriil 21-keedii 2003-dii, maalin ka hor sanad guuradeedii 17aad. Markii u dambeysay warkeeda waxaa la maqlay mar ay ahayd 2 saac oo habeennimo, markaas oo ay soo wacday walaasheed oo u sheegtay inay kasoo baxday shaqadii una soo socoto guriga. FBI-da ayaa markii hore u malaysay inay carartay, ilaa toddobaad kadib markii la waayay, markaas oo nin aan la aqoonsan uu adeegsaday taleefankeeda gacanta inuu waco hooyadeed, wuxuuna yiri: "Amanda ayaan hayaa, way fiican tahay, waxayna guriga imaan doontaa maalmo gudahood." 2004-tii waxaa wargeysyo badan lagu soo hadal qaaday maqnaanshaha Amanda, halkaasoo kiiskeeda uu xitaa xiriir la yeeshay gabar kale oo la yiraahdo Gina, taas oo iyadana la waayay. Amanda hooyadeed kama quusan gabadheedii, waana ay raadisay ilaa ay wadne xanuun u dhimatay bishii saddexaad sanadkii 2006-dii. Haddaba yaa weeye Gina? Georgina Lina de Jesus, oo loo garan ogyahay Gina, waxay dhalatay Febraayo 13-deedii 1990-kii, waxaana la waayay Abriil 2-deedii 2004-tii, iyadoo ku jirtay da'da 14. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay taleefan lacag bixineed abbaare 9 saac oo galabnimo, iyada oo kusii socota guriga oo ka timid iskuulkeedii dugsiga dhexe. Waqtigaas waxay saaxiib la ahayd inanta Castro ee Arlene. Wax yar ka hor intaan Gina la waayin, iyada iyo Arlene waxay waceen Arlene hooyadeed Grimilda Figueroa si ay ugu ogolaato gabadheeda Arlene inay caawa la soo seexato saaxiibteed Gina. Laakiin Figueroa kama ogolaan arrintaas, gabdhihiina halkaas ayay ku kala leexdeen. Taasina waxay Arlene ka dhigtay qofkii ugu dambeeyay ee arka Gina inta aan la waayin. Gina waxa inuu guriga sii geeyo usoo bandhigay Castro, ayana waa ay aqbashay, iyadoo u qabtay inuu gurigeeda geynayo. Wayna aamintay maadaama oo ay saaxiib dhow la ahayd gabadhiisa. Laakiin Castro gabadhii yaray jidka ayuu kala baxay, waana uu afduubtay. Sida laga soo xigtay Castro adeerkiis, qoyska Castro waxay yaqaaneen qoyska Gina, waxayna ku noolaayeen isku xaafad. Laakiin Castro wuxuu si been ah u sheegay in markuu Gina afduubanayay uusan ka warqabin inay ka tirsanayd qoyskaas. Taa waxaa kasii yaab badnayd in Castro uu ka qayb qaatay ugu yaraan laba isxilqaan oo gabadhii Gina ahayd ee uu isagoo afduubtay lagu raadinayay, isagoo sidaasna u sameynayay si uu gabadha reerkeeda ugu dhowaado. Castro dumarkii uu afduubtay wuxuu ku xiray qolal gaar ah, asagoo ku khasbay inay baco u isticmaalaan suuli ahaan. Maalintiina hal waqti ayuu cunno siin jiray. Knight, oo ahayd gabadha iyadoo maxkamadda u socota la waayay, ayaa booliiska u sheegtay in Castro uu tacadiyo jinsi oo badan u geysan jiray, shan jeer oo ka mid ahna uu uur ku soo baxay, halkaasoo Castro isla asagu dilay ilmihii, asagoo darbiyada ku garaaci jiray gabadha oo xaamilo ah. Knight ayeeyadeed ayaa mar wariyeyaasha u sheegtay in gabadheedu u baahan tahay qalliin wejiga ah, maadaama oo uu wejigeedu isbedelay dilkii loo geystay dartiis, oo xitaa gabadhu hal dheg maqalkeeda dhumisay. Maalintii Kirismaska 2006-dii, Amanda waxay dhashay gabar, waxaana ka caawiyay Knight oo uu amar kusoo siiyay Castro, asagoo ugu hanjabay in haddii gabadhu noolaan weydo uu iyadana dilayo. Castro ayaa marmar guriga kasoo saari jiray gabadhii Amanda dhashay, asagoo soo booqanaya hooyadiis. Gabadha yar isaga waxay ugu yeeri jirtay aabe, hooyadiisna ayeeyo. Ciyaalkiisa wuxuu u sheegi jiray ilmahan gabar xiriir inaga dhexeeya baa nin kale u dhashay. Dadka kalena wuxuu u sheegi jiray inay tahay gabar uu awoowe u yahay. Amanda waxay bartay inanteeda sida wax loo qoro waxna loo akhriyo.
Castro mar ayuu xitaa wiilkiisa weydiiyey, ma laga yaabaa in Amanda maalin uun la helo? Halkaasoo wiilkii yaraa uu ku yiri, waxay u badan tahay in Amanda ay dhimatay. Markaasuu Castro ku yiri, runta, ma saasay kula tahay? Ka waran daawade, gabadhii isagoo haystay ayuu wiilkiisa ka wareysanaya. Castro markii la xiray wuxuu si cad u xasuustay dhammaan saddexdii afduub, asagoo sheegay inay ahaayeen dembiyo uusan ku talagelin, laakiin uu ka faa'iidaystay markuu nasiibku siiyey. Castro ma lahayn wax qorshe baxsad ah, wuuna ogaa in maalin uun la qabanayo, waxaana xitaa booliisku gurigiisa ka heleen warqado uu lacagtiisa iyo gurigiisa ugu wareejiyey dumarkii uu soo afduubtay. Ma lacag iyo guriba uu qabay inay wax u tarayaan dumarka uu tacadigaas u geystay? Subaxnimadii May 6deedii 2013kii, Amanda waxay ugu dambeyntii awooday inay xiriir la sameysay deriska Castro, taasoo keentay inay la baxsato gabadheedii 6 jirka ahayd iyo inay wacdo booliiska. Sida laga soo xigtay booliiska, Castro wuxuu ka baxay guriga maalintaas asagoo albaabka hore kaliya xiray, ilaawayna inuu xiro albaabka dhexe. Amanda ma aysan isku dayin in ay ka baxdo albaabka hore, sababtoo ah waxay u maleynaysay in Castro uu tijaabinayo. Markii hore, Castro wuxuu tijaabin jiray dumarka isagoo uu ka tagi jiray guriga oo qayb furan tahay. Hadday damcaan inay baxsadaan, wuu garaaci jiray. Hadday damcaan dadka deriska inay u yeeraanna, muusig aad u dheer buu daari jiray. Maalintaas, nasiib wanaag, Amanda waxay istaagtay albaabka hore agtiisa, waxayna u qaylisay deriskeeda. Deriska Castro, Charles, ayaa u yimid si uu u caawiyo Amanda, ayadoo u sheegtay in gurigan loogu hayo sifo sharci darro ah, ayada iyo dumar kalena ay ku xiran yihiin. Charles ayaa Amanda kula taliyay inay albaabka jebiyaan. Sidii bay sameeyeen, albaabkiina wuu furmay. Amanda ayaa carartay oo taleefon ka wacday booliiskii kuna tiri, "I caawiya, waa la i afduubtay, 10 sano ayaa maqnaa, hadda halkan ayaa joogaa, xor baana ahay." Gina iyo Knight labadoodu way ku dhici waayeen inay qolalkoodii ka soo baxaan, ayagoo islahaa Amanda Castro ayaa qabtay oo sidiisii buu idin tijaabinayay, adinkana haddaa ka daba baxdaan wuu idin dili doonaa. Booliiska ayaa guriga yimid, waxayna ka soo saareen labadii gabdhood. Saddexdii dumarka ahaa ee maxbuuska u ahaa Castro iyo gabadhii yarta ahayd ee Amanda dhashay waxaa la geeyay isbitaal, halkaasoo lagu fiirinayay xaaladooda caafimaad. Gina iyo Amanda waxay ka baxeen isbitaalkii maalin kadib, laakiin Knight waxay ka baxday 4 maalmood kadib. Castro waxaa laga soo xiray goobta baabuurta la dhigto ee McDonald wax yar kadib markii dhibanayaasha laga soo badbaadiyay gurigiisa. Waxaa lagu soo oogay afar dacwadood oo afduub iyo saddex dacwadood oo kufsi ah 8dii May, kuwaas oo xukunno 10 sano ilaa xabsi daa'im lagu muteysanayay. Laba ka mid ah walaalaha Castro oo la kala oran jiray Pedro iyo O'Neil ayaa iyagana markii hore xabsiga loo taxaabay, balse waxaa la sii daayay 9kii May kadib markii ay boolisku ku dhawaaqeen inaysan wax lug ah ku lahayn afduubka. Dacwooyinkii lagu soo oogay labada walaalaha ahaana waa la laalay. Markii ugu horreysay ayuu Castro ka soo muuqday maxkamad 9kii May. Castro waxaa lagu eedeeyay 977 kiis oo dembi ah. 2 bilood oo maxkamadeyn ah kadib, Castro waxaa lagu helay 937 dembi oo ka mid ah 977dii dembi ee markii hore lagu soo eedeeyay, kuwaasoo isugu jira afduub, kufsi iyo dil. Castro waxaa lagu xukumay xabsi daa'im iyo 1000 sano oo xarig ah oo aan wax ka soo laabasho ah lahayn. Castro ayaa inta aan xabsiga loo taxaabin wuxuu ka hor hadlay maxkamadda asagoo leh, "Anigu ma ahi qof xun ee waxaan ahay qof fiican, laakiin yaraantayda ayaa la isoo xumeeyey." Wuxuu kaloo sheegay inuusan dumarkan wax jirdil iyo dhibaato ah u geysan, oo dhammaan wixii dhex marayna ay iyagu xitaa raalli ka ahaayeen. Wuxuu u dhexeeyay raaligelin iyo eedeyn uu u jeedinayay FBI-da, asagoo ku eedeynaya inay iyagu wax matarayaal noqdeen oo soo qaban waayeen asaga. Wuxuu sidoo kale dadkii asaga dhibanaha u ahaa ku eedeeyay inay iyagu khaladka lahaayeen oo ay soo raaceen gaari aysan garanayn qofka leh. Taasi waa sax oo waa khalad ay ku dhaceen, laakiin haddii ay Amanda iyo Knight uusan garanayn, Gina oo ah saaxiibta gabadhiisa oo qoyskeedana uu garanayay, muxuu saas ugu galay? Taasi waxay noo caddaynaysaa inaysan wax u kala socnaa jirin. Saddexdii gabdhood waxay 9kii Julaay soo daayeen fiidiyow ay ugu mahadcelinayaan bulshada, ayagoo uga mahadceliyey caawimaadii ay la garab taagnaayeen. Knight Waxay beddeshay magaceedii, waxayna 2016dii dhisatay reer. Armando iyo Gina waxay sanadkii 2015kii shahaado sharaf ka heleen iskuulka dugsiga sare ee John Marshall. Gurigii uu Castro ku noolaa ee uu ku haystay dumarka ayaa la dumiyay Agoosto 7deedii 2013dii. Knight ayaa goobta joogtay, waxay daawadayaasha u qaybisay buufinno jaalle ah, kuwaas oo ay sheegtay in ay ka dhigan yihiin carruurta ilaa hadda maqan. Buufinnada ayaa hawada loo fasaxay ka hor intaanay Gina habaryarteed bilaabin burburinta guriga iyada oo lulaysa wiishka. Guriga ayaa gebi ahaanba laga saaray muuqaalka khariidadaha waddooyinka ee Google-ka. Familka Castro ayaa diiriyay wiilkoodii kana saaray qoyska, ayagoo raaligelinna siiyay qoysaskii dhibanayaasha. Fiidnimadii 3dii Sebteembar 2013dii, bil uun kadib xiritaankiisii, Castro ayaa laga helay qolkii uu kaga xirnaa xabsiga isagoo isku daldalay go' sariireedkiisii. Shaqaalaha xabsiga ayaa gurmad u fidiyay, waxaana loo qaaday isbitaalka, halkaasoo wax yar kadib la shaaciyay inuu dhintay. Castro isagoo ahaa 53 jir. Baaritaan la sameeyay ayaa lagu ogaaday inuu Castro isagu isdilay.